Waxaan leeyahay maanta Saleebaan Cabdalle cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Sideeddii jifiyood ay ahaayeen waa dhan tahay isimadoodii, in yar baa ka maqan. Waxaan leenahay inta maqanna soo dhowaadaan leenahay. Ninbaa haddaay wuxuu yidhi hadalka ku furay Saleebaan Cabdalle afar gobol buu degan yahay. Afar gobol ma degana, in badan buu degan yahay: Bari, Karkaar, Tawfiiq, Godob Jiraan, Dusmaaley, Lajiide, Dhuusamareeb. Waxaan leenahay intaas Saleebaan Cabdalle ay degto maanta Etoobiya, Shaygoosh, intaas isimadoodii waa fadhiyaan. Ilaahay mahadiis, maanta cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaan leenahay kursiga 104-ta ah oo uu noogu fadhiyey Mahad Cabdalle oo annaga naga dhashay oo in adeerkaya ah, anigu waxaan leeyahay wax badan baan u yeernay, wax badan baan waxaan idhi xildhibaan noo imow, taladaad nala leedahay, isku mid baynu nahay. Maanta Saleebaan Cabdalle masiirkoodaan ka talinaynaa, meel aynu wax dhiganno, isimadaadii baanu nahay. Waana inkiray oo wuxuu yidhi hadda nimankaas waxba lama joogaane, waa niman aan waxba ahaynoo waxa weye anugu tayadaan wadanayaa. Waxa weeye waxaan inii sheegayaa Saleebaan Cabdalle meel kasta ha joogo, maanta arrintooda aayahooday ka tashanayaan, waana dhan yihiin. Isagana waxaan leenahay sidaad moodday maaha. Waxa weeye ninkii luqluq maraa ama hadba meel ka baxaa laasun laamiga ley, waxa weeye barda runtaa laysugu imaanayaa. Waxaan leenahay soo dhowow baan leenahay, ismadaadiiya iyo inta taladaada leh ama aad tashigaad leedihin u imow. Intaas wayga taa. Waxa weeye hadal badan ku noqon maayo oo isimadaa dhammeeyey. Dhammaan waa sharafsan tihiin. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne Qoorqoor nin aad u qiimo badan baan ku naqaanaa, waa is aragnay. Kursiga 104-ta ku calaamadsan, musharaxiintiisana intaa iyo in maqan ay tahay. Waxaan leenahay si cadaalada oo aad u qiimo badan oo aanu kugu naqaan inaad u gashid baan rabnaa.
Tooda si diiran baan u soo dhowaynaynaa, maadaama lambarkiisu yahay 104 oo beesha Saleebaan Cabdalle ku abtirsata ay leedahay. Awaluhu qodobka koowaad waa soo dhowaynaynaa musharaxiinta, soo dhowaadaanu leenahay. Qodobka labaad, kursigaas faallo yar markaan ka bixiyo, waxaa iska leh beesha ku abtirsata Saleebaan Cabdalle. Saleebaan Cabdalle wuxuu degan yahay dhul aad u ballaaran. Gobolka hadda aan joogno waxaa ka mid ah dhulka meesha la yidhaahdo La Jiide, Dusmaaley, oo labaduba ay ku abtirsadaan Saleebaan Cabdalle, degaankooduna yahay ay hoos tagaan degmada Xeraale. Dadka kursigaa leh bay ka mid yihiin labadaa magaalo. Waxaa kaloo ka mid ah gobolka Mudug beesha deggan, degmadooduna tahay degmada Tawfiiq ee Golol meesha loo yaqaan ka mid ah beesha Tawfiiq degan. Waxaa kaloo aqalka ummaddale ka mid ah beesha degan degmada la yidhaahdo Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Waxaa kaloo ka mid ah beesha degan ee meesha la yidhahdo Baran iyo Ceergaabo inta ka dhex leh, oo iyaguna Saleebaan Cabdalle ku abtirsada. Afartan gobol ee isxiga, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Bari, afartaba beeshaas waxay u degan tahay si ballaaran. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, beeshu dhammaan nin kasta oo beeshaa ka dhashay kursigaa waa u tartami karaa, xor buu u yahay Saleebaan Cabdalle. Isimaduna Ilaahay mahaddiisa wixii horay loo soo maray hadda ma raba inaan ka sheekeeyo. Maanta isimadii Saleebaan Cabdalle waxay diyaar ku yihiin iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii gobolka Samareeb, magaalo madaxda Galmudug bay diyaar ku yihiin. Waxay u soo diyaar garoobeen si cadaaladi ku dheehan tahay. Hal shaksi baa calaf u gelaya oo nasiib u yeelanaya. Shaksigaa Ilaahay hanooga dhigo kii Saleebaan Cabdalle aan kala qoqobeen. Siyaasaddu waxbay kala qoqobtaa ee isku xiri lahaa afartaa gobol. Miisaan culus, xil culus baa saaran ninkii maanta ku guulaysta. Taa markaan intaa uga gudbo, Saleebaan Cabdalle Inta uu degan yahay iyo magaalooyinka uu degan yahay. Waxaan rabaa inaan baaq u gudbiyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaheennii inaan baaq u gudbiyo. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaannu kaa codsanaynaa, aniga oo ku hadlay, iyaguna waa hadli doonaan, afka beesha Saleebaan Cabdalle, waxaan kaa codsanaynaa si maanta isimadii Ilaahay mahaddiis dhammaan kuwii maamulada kala jiray isimada ahaa oo beesha Saleebaan Cabdalle ku atirsaday iyo kuwii ka mid ahaa maamulka Galmudug, dhammaan maanta isimadii Saleebaan Cabdalle ku abtirsaday waxay fadhiyaan Samareeb. Aday marti kuu yihiin, madaxweynahoodii baa tahay. Waxaan kaa codsanaynaa isimada aqalka golaha shacabka si ballaaran inaad u soo dhowaysid, codkooda u qaadid, xorriyaddooda qofkii shakhsiyaadkii ay u soo doortaan inay tartamaan insha Allaahu aad ka aqbashid. Weli hadda isma aynu arag, nooma suurtoobin kulankaagii, laakiin insha Allaahu siba sida ugu dhaqso badan inaannu kula kulannaan rajaynayaa madaxweynaha iyo labadiisa gole, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waxaannu idinka codsanaynaa beeshii Saleebaan Cabdalle isimadeedii, Ilaahay mahadi maadaama Ilaahay maanta isu keenay, inaan taladu annaga insha Allaahu naga seeroobi mayso. Wax godoba iyo wax dekanaa iyo wax dhibaataa midnana Saleebaan Cabdalle iyo wax cadaalad darraa midnana isimadu diyaarumaha inay ku sameeyaan. Waxaan kaa codsanaynaa si sharaf badan insha Allaahu in isimada waxgaradka beesha Saleebaan Cabdalle codkooda xor aad uga dhigtid, cid allaala ciddii ay kuu keenaan oo musharaxiinta iyagaaba hawl culus u taallaa. Intii qof nin ay kuu keenaan iyo gabar inta ka dhexle oo musharaxiina inaa qaadatid baan ka rajaynayna. Waxaan kaloo salaamayaa, baaqna u gudbinayaa guddiga doorashooyinka ilaa heer maamul goboleed iyo ilaa heer federaal. Isimadii Saleebaan Cabdalle iyaga afkooda ku hadli doona maanta waxay diyaar ku yihiin magaalo madaxda Galmudug Samareeb bay diyaar ku yihiin maanta. Idinkana maadaama aad tihiin guddigii doorashooyinka iyo isimada, idinku inaad wada hadashaan insha Allaahu. Cid allaala ciddii ay idiin keenaan oo isimadu soo xulaan, iyagaa hawlu taallaa, idinka idinma taal inay soo xulaan. Intii qof ay idiin keenaan, rag iyo dumar, inaa codkooda idinkuna aad qaadaan baan idinka codsanaynaa, waan idiin rajaynaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa Saleebaan Cabdalle, ummad ballaaran weeye. Afar musharax baa hadda noo yimid. Cid allaala ciddii musharax doonaysaa oo musharax kursiga u ah, hal kursi weeye, qofkii calafu galaa qaadanaya. Cid allaala ciddii musharaxa inay ismada u timaaddo, wakhtigu waa soo dhow yahay, ay soo xaadiriso, waa idinka codsanaynaa. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan wax yar ku leexdo isimada Saleebaan Cabdalle oo halkaan fadhiya. Wixii ka maqani insha Allah waa ku soo biirayaan. Odhan mayo isimadii Saleebaan Cabdalle cidi kama maqna, laakiin majaroosigii Saleebaan Cabdalle isimadiisa halkaanay fadhiyaan. Wixii ka maqan iyagana maadaama ay isimadayadii yihiin, afhayeenkoodiina aan ahay, waxaan ugu baaqayaa wixii aan cudadaar samaysan inay ku soo biiraan isimada Saleebaan Cabdalle si aan maanta waxba nooga milmiloobin. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa musharaxiinta. Afar nin baa hadda meesha ku fadhidaan. Musharaxu maalintuu wax doonayo waa wiil baariya, waa wiil aad u dhega nugul, waa wiil isimada u jajaban, waa wiil u jajaban bulshada, ururada kala duwan, ururka haweenka, bulshada soo korayso, waxbarashada, dhinac walba. Wuxuu yidhaahdaa waxaan ku koobayaa mushaarkayga iyo awooddayda iyo raganimadayda, waxaan ku koobayaa bulshada inaan kor u soo qaado. Waa idinla dardaarmaya. Waa lahaan jiray xildhibaano hore, taaban mayo haddeer inay musharaxiin yihiinna waa suuragal. Waxaan idinka hadalkiinna idinkula dardaarmaya, idinka iyo qofkii dambe oo yimaada, bulshadu sida ay maanta isugu timid waa xisaabtami doontaa berri. Maantana waa xisaabtamaysaa, birrina qof allaala qofkii ku guulaysta wixii nolol ku gaara 4 sano ka bacdi buug iyo qalin baa hor yaal.
Wixii uu u qabtay bulshadii uu shala ballan qaaday inuu wax u qabanayo. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, Ilaahay ha idinku yidhaadeeyo, ninkii kursigaa ku guulaystaa bulshada waxa uu maanta ballan qaadayo kolla ma wada fulin doonee, bal badankeeda ha furiyo oo sida aqoonyahanka soo koraya inuu soo kobciyo. Waxaan hadalkayga uga baxayaa, isimadaan ku soo dhowaynayaa insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Hadalkayga waxaan uga baxayaa, wax meelaha warwareeg ahi ma jiraan. Wax maanta waa dhammaatay, waraaq dad lagu qoro oo ama Xamar ama meel kale laga qoro waa dhammaatay. Ninkii musharaxa ama kii xilka hore ugu fadhiya ha noqoto, ama ragga noo yimid ha noqoto, ama kuwo kale ha noqoto, ninkii musharaxa beesha Saleemaan Cabdalle waa soo dhowaynaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacda salaan, waxaanu nahay annagu maanta isimadii Saleebaan Cabdalle iyo murashaxiintoodii oo maanta ay nala joogaan afar xildhibaan oo u tartamaya kursiga Hoob 104 ee uu ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawed, kursigaas oo iska leeyahay Saleebaan Cabdalle. Saddex kursi baa Cabdalle leeyahay, waa la kala qaybsaday. Saleebaan Cabdalle wuxuu yeeshay kursi, kursigaasoo iminka ninkaas ku fadhiyo. Haddaba waxaanu leenahay annagii odayaashiya Saleebaan Cabdalle, waxaanu maqlaynay hadalla suuqa maraya ama rag Saleebaan Cabdalle kala fogeynaya, hadalladaas oo ay yidhaahdeen. Waxaanu leenahay Saleebaan Cabdalle meeluu joogaba waa mid. Waxa weeye hadduu joogo gobolka Dhuusamareeb ee hadda loo bixiyey Samareeb iyo ilaa Badda Cas, Saleebaan Cabdalle waa mid. Wax colaadoo ka dhexaysaana ma jiraan, nin walbana waa jecelnahay. Waxaanu leenahay inta Saleebaan Cabdalla waa salaamaynaa, walaalayaal nagu soo dhowaada. Saleebaan Cabdalle majoritigiisu wuxuu degan yahay ilaa iyo Badda Cas ilaa iyo Gaalkacyo. Degmadiisuna waa degmada Tawfiiq, laakiin toolooyin badan waa leeyahay. Kursiga Saleebaan Cabdalle wuxuu ku astaysan yahay gobolka Mudug, degmada Tawfiiq ayuu ku astaysan yahay. Mar horena la dhigay, laakiin ninkii ku fadhiyey baa wuxuu la tegey Xamar, maantana wuxuu keenay Dhuusamareeb. Hadduu Dhuusamareeb keenay, waa gobolkayagii, waa ku soo dhowaynaynaa, maantana waa ku tartamaynaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waan salaamayaa. Runtii waa nin cadaali ah, waa nin codkar ah, haddii Ilaahay xaqa dirka waa nin cadaalad lagu yaqaanaa. Waxaanu leenahay Saleebaan Cabdalle maanta wuxuu ku tartamayaa Dhuusamareeb. Odayaashiisii iyo majoritigiisii iyo xildhibaanadiisii inta ka maqanna waa soo dhowaynaynaa. Maantana waxaa nala jooga afar, adna waxaanu kaa rabnaa cadaalad. Ergadayadiina waa wadanaa. Mahad Cabdalle Cawed wuxuu qortay odayaal. Haddii Ilaahay anisimada Saleebaan Cabdalle waaye rag baa ku jira, laakiin nin maanu ka taaban karo waxaa ku jira nabadoon la yidhaahdo Xasan Sidato, laakiin waxa kale wuxuu u badanyay saraakiil iyo rag kale oo aan beesha u dhalan. Haddaan raggaasii faahfaahiyo, waxaa ka mid ah Cabdi Cabdalle, Maxamed Cabdalle iyo Gorod Cabdalle iyo Nacdoor oo ka tirsan beesha Faqi Maxamuud. Intaasba waxaanu leenahay walaalayaal, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, waa idin soo dhowaynaynaa, laakiin kursiga Saleebaan Cabdalle walaalayaal faragelinta ka daaya. Taasuna taa weeye. Haddii Ilaahay qadar, Mahad Cabdalle Cawed waa wiilkayagii, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow isimadaada, murashaxiintaada, waa idin cadaalad falaynaa, waa idin cadaalad samaynaynaa annagii odayaashiya. Soo dhowow baan ku leenahay. Odayaasha aad aflagaadada u geysatay oo tiri odayaal lamood baa gobolka jooga, annagu hadda wax caye afkayaga ka soo bixi mayso, adigay kuu taallaa, adigaana ku ceeboobaya. Annagu waxaanu ku leenahay annagu odayaashiya, soo dhowow qabiilkaaga, tolka iyo murashaxiintaada iyo odayaashaada rasmiga oo Saleebaan Cabdalle ku soo dhowow.
Markaan intaa ka sii gudbo, annagu haddaannu odayaashinahay maanta waxaannu u diyaarnay cadaalad. Nin kasta oo Saleebaan Cabdalle oo kursigaa doonaya inaannu soo dhowayno, hadday 10 tahay, hadday ka badan yihiin, hadday ka reer yihiin, waa idin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, kursiga ku soo dhowaada Saleebaan Cabdalle, annuna cadaalad baannu idin samaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaa fadhiya isimadii sideedda jifiyood ee Saleebaan Cabdalle, odayaashoodii xaqiiqda ahaa ee runta ahaa. Kursigan markii lagu dooranayey meesha la yahay Jabuuti, Mahad aniga walaalkay iga weyn baa gacanta soo qabtay, Xasan Nuur Dhagood baa soo qabtay oo dibadda ka keenay oo soo u yeeray. Markii lagu dooranayey meesha la yidhaahdo Kenyana, anigaa saxiixay, Siciid Nuur Dhagooda. Guud ahaan Saleebaan Cabdalle isinka u da'weyn xagga derajada baan ahay ama saxiixahoodaan ahay. Waxaan markaa sheegayaa shalay wiilkayga anaa saxiixay, awal iyo aakhir anigaa jegada u dhiibay. Maantana wuxuu yidhi la jiidaala anoo fadhiya meesha la yidhaahdo Samareeb, anoo fadhiya buuna ka dhoofay magaceedii. Waxa labadayadana dhex maray ma jiraan, laakiin wixii aan u idmannay ayuu mataqaanaa si kale u beddelay. Waxaanu u nimid sidaasu ilmahayay ku ahaa. Waxaanu u nimid masiirka Saleebaan Cabdalle meeshuu ku habboon yahay in la dhigo. Sideedda jilib oday isimadeedii, samadoonnadoodii, waxgaradkeedii halkaasu fadhiyaa. Meeshuu ku habboon yahay uu kana mid yahay intaas musharaxiinta. Nin kasta oo Saleebaan Cabdalle ah, haddii ay afar gobol baa la tilmaamay, waxaa jooga meel kasta ha joogo, Etoobiya ha joogo, Somaliland ha jiro, meel kasta ha jiro, waxa weeye Saleebaan Cabdalle kursiga wuu sinaya. Hadda waxaa fadhiya Shaygoosh, ninkii deganaa ogaa, Libaax baa la yidhahdaa, waa fadhiyaa, garabkayga bidix buu fadhiyaa. Waxa weeye sidaasaan ku dhannahay isimadii runtaaha weeye, beenana ma soconayso. Waxay tahay horta intaasaan leeyahay, waxba kale ku fogaan mayo wiilkayga Mahad Cabdalle Cawad ku fogaan mayo. Waxaa kaloo jira been abuur la been abuuray oo la yidhi odayaashii Saleebaan Cabdallah waxay inkireen Samareeb dadka deggan oo Saleebaan Cabdallah ma jiray yidhaahdeen. Warkaas waxaa leeyahay sixun sheeg sixir ka daran. Waa u mahad celinaynaa warkaasna wixii yidhi waa waxaanu u sheegaynaa inaanaan odhan warkaa. Haatanna aanu ku wajahana iyaga oo u tegayno, soo salaamayno, soo booqanayno baanu horta intaasaa idiin sheegaynaa. Annaga inta doorashada ku jirta, inta kursigaa leh ayaad ka mid tihiin. Intaasna nimankaas waxaan leeyahay qabiiladayda loo gafay ahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan labada goloo dowladdu ka kooban tahay oo Galmuduga, xagga ciidamada iyo xagga mas-uuliyiinta, ama xildhibaan ha noqdo ama ha noqdo wasiir ha noqdo, waxa weeyaan intayaatan waxaan ka midanahay soo dhoweynaya sinaan inay cadaalad u taliyaan. Waxa weeyaan waxaan maqashiisnahay in aan u sheegaynaa dowladda Madaxweyne Qoorqoor u horeeyo, guddiga doorashooyinka, madaxweyne ku-xigeenka, kan baarlamaanka, odayaasha waxaan u sheegaynaa sidii la tilmaamay inay ka madax bannaan yihiin ciidamadu doorashada, inay ka madax bannaan siyaasadda ka madax bannaan yihiin. Ragga la magacaabay oo ama saxaafadda laga sii daayey waxaa ku jira jeeranaalo. Waxaan leeyahay walaalayaal, qof walba darajada iyo dariiqa uu leeyahay ha qaato. Hadda isimaay ku qoran yihiin sidaan maqashiisnahay, warkaasuna sidaasaa u sheegayaa. Waxaa kale oo aan tilmaamayaa walaalahay wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug.
Walaalayaal, dariiqa aad leedihiin iyo dowga aad leedihiin waa inii sinannahay, cidna garab ha saarinina, tilmaan kala bixin mayo. Walaalihiin baan nahay, odayaashiinnii baan nahay, isimadiinnii baan nahay. Waxaan idin leenahay meesha aad ku habboon tihiin inaad madhaan baad leedihiin. Inkastoo hadda dulduleel badanu ii muuqdo, waxaan leeyahay ka waantooba. Saleebaan Cabdalle weynii sinan yahay. Ku soo dhowaada odayaashiinna iyo waxgaradkiinna iyo isimadiinna. Saleebaan Cabdalle halka fadhiyaan, garabna ninna ha saarinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ayaanu soo dhowaynaynaa, si kal iyo laable ayaanu soo dhowaynaynaa. Waxaan salaamahayaa salaadiinta, ugaasyada, dadka, gabdhaha, odayaasha, dhallinyarada iyo saxaafadda ayaan salaamahayaa. Mar labaad haddaan noqdo meeshaa ka laabto, waxaa weeye musharaxiinta afartaa ee hadda noo timid ee hadda aanu ku soo dhoweynayno halkan, waxaa weeye waa musharaxiinta Saleebaan Cabdalle. Ninka le Mahad Cabdulla Caawadna waxaa weeye waa ka mid. Hadduu noo yimaado isagu iska faquuqan, waa wiilkanagii. Hadduu ku soo darmado, waa wiilkanagiioo calaf ruuxii Alla uga dhigon baa qaadanhaya. Laakiin kala jeclaysan mayno, waxaan ka kala jeclaysanaynaa wiilka fiican hadhow shaqadiiyo wiilka kale, laakiin kuwaasuu ka mid yahay. Waxaan anugu in yar ka bari ka codsanhayaa oo aan leeyahay, war salaadiintan aad inkaraysa waa kuwaagii, walaal adeerow, waa kuwaagii. Kuwa noo yimid adiguna isku mid baatiin. Ikraamkan horta kugu lahayn hanaga tuurin, annagoo kuma xumaynayna, hana xumayn. Haddana war ogolow tartanka Saleebaan Cabdalle inaad aaya dhex fadhiisato ood la tartanto adoo 20 sano haystay, haddana waa ku ogollahay, soo fadhiiso, ku fuquuqi mayne. Anuu intaasaan adi xaggaaga odhanhayaa, wiilkanagii baa tahay, waxaa noo dhib waxba kuu dhibi mayne. Midda kale waxaa weeye musharaxiintan waa musharaxiin aad u wanaagsan, aad bay u fiican yihiin, waa mutacalimiin, waa diritooro. Waxaa weeye kuwii Saleebaan Cabdalle, Ilaahay qaadiro midka u wanaagsan Alla ka soo bixiyo, Allaha ka dhigo horta afartooda ka soo dhex bixiyo. Kuwa kalena waa Saleebaan Cabdalle. Kolkaan meeshaa ka gudbo soo yarana laleeyahay, waxaa weeye dowladda Galmudug waxaan ka codsanaynaa afartan iyo mid kale midna haweexan, laakiin shacabkii Saleebaan Cabdalle ee meelaha laguu sheegahaya yaallay ayaa suldaamada ugaasyadoodu taagan yihiin. War annagaa soo dooranayna oo si xaq ku dooran oo nin jeclays yeelaynin inaad madaxweyne aad si aan ugu daadihiso oon adiga aadan dhinacan aad u baydhin, laguguma sheegin nin meel u baydha. Adeero, haddana ha baydhiyo, sidaan kugu barannay amaan kugu maqlay yeel. Taana madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa ayaanu ka codsanaynaa, intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay qaadiru, Ilaahay qaadiru, musharaxiintaas kuwii midkii khayr qaba ee aad u wanaagsan Allah nooga soo bixiyo. Kuwa kale doorarka dambe haddana sharaxi doonaan. Salmaan Cabdana waa mid meel alla meeshuu joogana mid walba ku tartami karaa, nina nin riixi maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahaas maanta halkaan isugu kaaya keenay ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa oo aan aad ugu laabanayaa magaca Saleebaan Cabdalle. Meel kasta uu joogo, dal iyo debad, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay intii hadaf siyaasadeed uu ku jiro oo doonaya hadaf siyaasadeed doonaya, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa si kalsamiya, walaaltinimo leh, macaan leh. Hadday tahay inta haatan doonayso maanta suxulinaysa oo kursigaa u suxulinaysa oo doonaysa oo u heelan, iyo Mahad Cabdalle Cawad oo kursigaas beesha awal ku matalahayey oo u fadhiyey maslaxa siyaasadda Soomaaliya, isagana waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay cid kasta soo dhowaadaan leenahay, qof kastaa nasiibkiisuu qabaa. Musharaxiinta kelmad yar baan leeyahay, waan u degayaa. Waxaan leeyahay musharaxiintu waxay leeyihiin marka hore weji soo jeeday leeyihiin. Qofku markuu musharax yahay oo siyaasad uu u soo xusulduubo, wuxuu leeyahay weji soo jeeda.
Ka bacdina markuu siyaasadda galana wuxuu yeeshaa weji sii jeeduu yeeshaa iyo jeega sii jeedda. Waxaan leeyahay taas waa ka digayaa. Intaa haddii aan ka gudbo, maanta waxaannu joognaa magaalo madaxdayadii Samareeb baannu joognaa. Marti kama ahin, waannu deggannahay, waannu u dhalannay. Dadka jooga waa dadkayagii, waa walaalahayo, waa maamulkayagii. Meel kasta ay joogaan, hadday tahay shacab iyo hadday tahay maamulka dawliga ah ee uu madaxweynaha u yahay Axmed Kaariye Qoorqoor, uu madaxweynaha u yahay, iyo goliyaashiisa dhammaan waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan maanta waxaannu u fadhinaa oo u nimid oo aannu doonaynaa oo odayaashaas dhaqanka ah ee halkaa fadhiya ee idiin muuqda oo haddii Alla kuu roon yahay aad wada dareemaysaan oo qof kasta magaciisa iyo maskabkiisa la garan karo, hadday tahay Samareeb iyo hadday tahay Mudug iyo hadday tahay meelo kale intaba laga garanayo, waxay maanta halkaa u yimaadeen dadkoodii iyo wiilashooda inay haddii Alla kuu roon yahay maskabkoodana inay meel ku ogaadaan, wiilashooda iyo dadkoodana ay u cadaalad falaan bay halkaa u yimaadeen. Halkaan marti kuma ihin, magaciisu rawaa joogaa. Golayaasha dawliga ah waxbaannu ku leennahay, xildhibaannaan ku leennahay, wasiirraan ku leennahay, ciidamadaan wax ku leennahay. Haddii Alla kuu ron yaho waa deggannahay, tuulooyinka iyo degmooyinkaanna wax ku leennahay, intaba waxbaannu ku leennahay. Marti kuma ihin, balse waxa weeye Soomaalidu siyaalay wax isu tustaa. Kursigaa maanta odayaashaasi waxay halkaa u yimaadeen oo u fadhiyaan oo diyaar u yihiin oo u heellan yihiin inay wiilashooda u cadaalad falaan, masiirkooda iyo haddii Alla kuu roon yahay midnimadoodana ay meel ku ogaadaan. Intaasay maanta u yimaadeen, diyaar u yihiin, u suxulinayaan. Waxaan leenahay maamulka madaxweynaha Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hoggaanka u yahay oo madaxweynahayagiya oo wiilkayagiya oo walaalkaya, waxaan leenahay si hufan oo cadaalad iyo haddii Alla kuu howlkarnimo iyo haddii Alla kuu roon yahay intaba ay ku jirto, waxaan leenahay ku soo dhoweeya, ku soo dhoweeya, uga xaqsoora wixii jira haddii Alla kuu ronya u eega. Idinkana intaasaan leeyahay haddii Alla kuu ronya maamulka Galmudug oo maantay aanu joogno meeshaan waa hoygii nabadda, waa haddii Alla kuu roon yahay waa magaalo madaxdii Samareeb, waa hoygii nabadda, gogoshii nabadda weeye. Maantana gogoshii baanu dhex fadhinaa. Marka waxaan ku soo kuufinayaa anoo hadalkayga aan ku sii fogaanayn, Mahad Cabdalle Cawad isagoo xildhibaankayagiya, isagoo shalay aanu u heelanayn, isagoo shalayto intii dooratay oo danaynaysay oo u sacabtumaysay, maanta intaan iyo inta la midka ah ee daafaha dunida kala jooga, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dabaddaba weeye, waxaan leenahay inuu haddii Alla kuu roon yahay si corruptiona oo aan munaasib ahayn oo ummadda magaceeda iyo karaamadeedana meel ka dhac ku ah, isagana meel ka dhac ku ah inuu sameeyo maaha. Waxaan maqlayay wiilal yar yara oo kuwa anuga aan waalid u ahay oo adeerkooda mas-uuliyaddooda anugu aan xambaari karo, awoowayaashoodna ay joogaan, oo ka hadlaya meeshaas oo le dadka halkaa jooga yacni maahan dadkii yacni dhaqanka ahaa ama haddii Alla kuu ron yahay dad wax lagu hadlaysan kara maahan. Dad ku hadlayaan arkay, wiilal yaryaroo ku hadlayaan arkay. Maanta wacyiga maanta lagu jiraa keenahaya nin yaroo inuu aabbihiisii, awowgiisii, haddii Alla kuu ron yahay dadkii uu ka soo jeedo farciisa ahaa inuu saa ku yidhaahdo. Waxa weeye sabanka iyo wakhtiga maanta la joogo baa keenay, waxba ku sii gudbi mahayo. Waxaan leeyahay walaalkay, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ku leenahay odayaashaada, ehelkaaga, haddii Alla kuu roon yahay ku soo dhowow. Dadkana ha kala qaybin oo ha kala qoqobin oo siyaasadda Iyo wixii Ilaahay ku baray ha ku burburin oo ha ku baabi'in. Hadday tahay beesha aad haddii Alla kuuna masiirka u haysay oo maslaxooda, maslaxa siyaasadda aad ugu jirtay oo magacooda aad ku fadhiday iyo ummadda Soomaaliyeed intaba, waxaan leeyahay ha ku burburin siyaasaddaada iyo waxa Ilaahay ku baray, ha ku burburin hana ku baabi'ine. Ku soo dhowow salaadiintaada, odayaashaada, dhallinyaradaada, aqoon-yahanadaada, ilma adeerta, ehelkaaga ku soo dhowow baan leeyahay.
Haddaan wax yar taabto taariikhdaanu nahay, waa qowmiyadda reer Diro aan la koobi karin, oo gaar ahaan Mehadir weeyo la maagi karin. Markuu madaluug yimaaduu madfuucu dhacaa, suroo wada geesiyo aan goob la nac lahayn, hubayska meeqa ka gaaro mas-uulada. Markaan Cabdallow maqlaan caafimaad helaa, markaan Cabdallow maqlaan caafimaad helaa. Gariyo goda biirsa iyo gaadsan iyo Isaaq, intaasoo uu dirdhalay dowlad madax bannaan. Masha Allaahu ye cid kale waa ka maarana.
Xafladan iyo kulanka caawo xasaasiga, xafladan iyo kulanka caawo xasaasiga, xaakimiin iyo waxgaraad soo xanaaniyeen, lagu xudumay dowlad xeel dheer, xigmooyin badan, xiftiinabaadiino xayn daab ha looga dhigo. Sidii qaran dowlad hibo haybtu saaran tahay, hambalyo faraxlaan hawada soo hakirahayaa, haadka duuliyo gallayr baan ku hagahayaa, gacanta haneedka midigtan ku hubinayaa, baarlamaankan ku hilayaa ammaan hiddaa, haybta Soomaali hambalyaanu dirahayaa, hodaan Ilaah weyne mahad baanu haynayaa.